Yahaan kuu sheegaya anigu, moogta, anigu ma aqaano munaafaqada iyo baasha maaragtay geedaha lagala soo warwareego. Aniga runtayda waa banaanka, moogta. Anigu waxaan kuu sheegaya Xasan Sheekh baa baasha aabbiyo hooyo ah, sababtoo ah systemka markaad haysato adigu haddaad cadaalad lagaa arki waayo, maxaad qofka kale ku eedaysaa oo tidhahdaa midnimo iyo bilaa midnimo ahaa iyo xaqan uu ka dhacday iyo bidhibidhi iyo waxaas? Waa khiyaali iyo been iyo riyo oo maaragtay aad ku sheegayda, moogtahay. Marka war Xasan Sheekh dan muxuu madaxweyne u yahay? Dadkanuu madaxweyne u yahay, dadkanuu u dhaartay, anuu ii dhaartay, anuu igu yidhi wallaahi wabilaahi tallaahi waan xukumaa maaragtay. Anuu sharciyadayda ku hadlaya, anigu sharciyadayda maaragtay diyaarada ku fuulaya, kuma hadlayo reerka adiga janaraal Mulumuli iyo xaafadiina kuma hadlayo. Ninkan anigu maaragtay sharciyadayda iyo adiga oo laysku geeyey baa baasha ayay wax noqotaa, laakiin ma noqonayso anigu banaanka haddaan joogsado oo maaragtay wardarada ugu maalin dhawada ugu yarayd baanu maaragtay dhaqdhaqaaqa wadnay. Markaasay noo soo direen maaragtay dir ir iyo waxaanu aqoonba maaragtay xagee idinkii waa fadeexad nalala xordaye. War annagu kama shaqayno dhibta Hawiye iyo bo-ooga iyo silicooga iyo maxay ahayd dhibaatadooda kama shaqayno, kamana shaqayn doono, ka shaqayno mayno. Laakiin mar haddaad aragto wiil Hawiye ordayo oo ma aragtay maxay ahayde raba adiga inuu dadkaagii maaragtay madaxa isku geliyo, war ilmaadeer waxa u qaadan mayno. Xasan Sheekh baana aabbihi hooyo kaa, sababta ah waxaa la yidhi hasha geela weyn markay durduriso aaranka maxaad u maraysaa, moogta? Aaranka aaranku wuxuu noqonaya halka geela weyn u durduriyo. Marka ilmaadeerayaa runtaan isku sheegno, moogtahay. War Xasan Sheekh maanta raganimo ah helo uu gobolka Awdal baan ku imanaya ha yidhaahdo, raganimo halkaas ha helo, ma samayn kara, moogtahay. Halkan baa nooga difaacaysiin, waxaa leedihiin odayga maaragtay waxoogaha ku yar jimicsanin, maxay ahayde khiyaaliga dhaafa, maxay ahayde idinka maaragtay maxay mataramutuuq ku jira. Xaa kalena adnaa nooga diraysiina maalin walba idi cayda, moogtahay. Maalin walba every time bay nagu tilmaantaa maxay ahayde kuwa qaqaawanaayo halkanoo maaragtay Faysal Cali Waraabe maalin walba halkan cay noola fadhiya. War madaxdeedu xitaa ma samayso, madaxdeedu xitaa ma samayso maaragtay cay waaweyn oo marmarta bini'aadanka maaragtay maxay ahayde waa shaydaan baa
Asalaamu calaykum Lafaqate, waan ku salaamaya, waan ku salaamay Lafaqate. Sorry, hadalka waan kaa kala gooye.
Ku soco, ku soco.
Waan ku salaamaya adigio dhammaan inta ku jirta halkan. Iminka adigu groupkan ma waxaad spacekan u furatay, maad kaftamaysaa mise waad dhegeysanaysaa dadka halkaas? Iminka Mulumuli oo kale hadal buu ku yidhi. I don't understand waxaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo waxaad u aflagaadeynaysid u galayso. Waxyaalaan ka yaabsanahay, maxaa kuu geenaya reerkaa weyn, ninka maxaan ku rahdaa madaxweynaha Soomaaliya ah? For what reason? Adigu Gadabursi baad ka hadlaysaa, Gadabursigaaga ka okno inaan kaa mulumula. Wax cad buu ku yidhi, wax talo fiican buu ku siiyey haddii aad qaadanaysid. Simple as that, walaalo. I don't understand waxaad Xasan Sheekh Maxamuud hawl buu hayaa, gacantiisu ma soo gaadhuu ku yidhi Awdal. Wuxuu la dagaaltamayaa uu ku jiraa maxaan ku rahdaay Al-Shabaab iyo arrimo ka waaweyn ayaa dagaal gula jiraa, laakiin adigu isxoree buu ku yidhi, adigu wax tus in dowladdu way kuwa hadlaya xildhibaanadaada, intaa ka badan kumuu odhan. Maxaa Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo adna xaka? Oh, come on, Lafaqate, waan ku ixtiraamayaa, ixtiraam weyn baan ku hayaa, laakiin waxa weye dabadda hala dhici ushaba baan ku leeahay. Waan ka baxay, raalli ahaadayaa, raalli ahaw adiguna huno.
Haa, maya, inaad mayna adigu xagaad ka hadlaysana adna waa ku fahmay, isna xaggu ku hadlay waa fahmay. Aniguna meel kalaan ka hadlaya. Aniga maaragta maxay ahayday waa ogahay waxaana marxaladiisaysaanoo silsiladu iskugu xilan tahay waa ogahay. Baashu silsiladu halkay kasoo xilantay haddaanad maaragtay furfurina waxa ma hagaagaan runtaa fiicane. Waxaan khiyaali baa lagu jiraa, khiyaali baa lagu jiraa, guntaa la eegaya, gunta maaha baashu gunta kama qurunsana, baashu meelo kale ka qurunsan tahay maaragtay xaafado kale oo maaragtay aanu noo dhoweyn baaba dagaalba maaragtay dagaal cad maaragtay nagula jira, moogta. Marka baashu maaha halkan yaro furud ma inaga ano ay sorry maxay shanse idinku meel yaroo fiican halka yarba ka eegaysiin, halka yaroo dhow maxay ahayd dhidhidhidhi iyo maxay idinka iyo kan iyo annaga iyo inagu ma inaga maaha, inaga maaha baashu, inagu inaga daaweyta baashu.
Kama Eegene, kama eegene.
Horta maahan.
Imika markaad sidaa u hadlayso Hawiyaad aflagaadeynaysaa.
Nacam, waxa weeyaan xumaan baad u gelinaysaa markaa Gadabursiga, waayo markaad afkii Gadabursi baad ku hadlaysaa adigu. Marka maxay u arkayaan marka waxaan ku reerkaa weyn ee Hawiye? Waxba inagu cid ay wax ku sameeyeen ma jirto. Gadabursi waxba kuma sameyn, halkaasay iska degan yihiin. Wadanka ninkaa ayaa maasha Allah maamula. Waxa weeyaan adigu waxaad haysiin waa reer beesha dhexa la yidhaahdo, reerkaa kasoo dhammow, then waxaad arki doontaa markaa Hawiye inuu kusoo afligaadeeyo iyo inuu halka kaasoo tahniyadeeyo iyo inuu Xasan Sheekh maxaan kula garab ku siiyo. Markaasay sheeka taallaa. Waan ka baxay. Sharmaakana soo socodkaya, iska soo qabsa Sharmaako, waan ina salaamaya.
Aa, waa kaa qaadanay. Khudbada lama dhegeysan karo moogtahay, khudbada lama dhegeysan karo, waa dhinacyo badan bay taabanaysaa moogtahay. Haa, lama dhegeysan karo. Marka dhinacyo badan bay taabanaysaa. Iminka raggii oo dhan way iga yaaceen bu moogtahay. Haa, adoo cadhaysan baa waxoogaa soo galay moogtahay, baasha cadho ma socon moogtahay. Marka way yaaceen ba iminka maaragtay nimankan aan maaragtay waan doonaynay wayba ordeen ba nimankii waxa ka yaacaan maqaane ka yaacba meeshiiba.
De adigiibaa ma
Haa, may aniga badan way yaqaanaan, aniga hadda ima garanayaan.
Dusha ha taaban dee, lafa qote. Waxa weeyaan hoos usoo dhaadhaco. Halkan maad aragtay halkan lafta ka qurubsan tahay ee hoose? Bal halka horta ileen boogta hoostaa laga soo daweeyaa. Dusha haddaad dusha tagto ma bogsanayso, hoosta ma bogsanayso, soo ma ogid? Marka hoosta kasoo bilowo ya.
May eeg Inaan rabeen eeg maaragtay halkan anigu ka walaabo waa hoosta moogtahay, hoosta baasha hoostan kasoo dhagaya anigu moogtahay. Idinku waa ila fahmi laadin baasha. Ciyaarta way badan tahay, ciyaarta way badan tahay. Anaa halkaasaan ka ciyaaraya koorna waan ahay. Marka ciyaartayda ii dhaafan maaragtay, ciyaartayda ii dhaafa, idinku fahmi maysiin moogtahay. Siyaasadda ku cusub tihiin, wax badan baa xeerinaysiin. Anigu xeeriskayga maaragtay ani maan caayo reer ma caayo, toos ma caayo, laakiin Xasan Sheekh baa iskaga yar majabaxsadaa maaragtay. Markaan ku yar majabaxsanayana uma qarqariyo, walilkoogaan ugu tagaa. Waxaan ku idhaa odayga maaragtay waxoogaa baan ku yar majabaxsanayaa, naga dhaafa ciyaarta. Marka aniga hawshayda ma qarsoona, aniga ma qarqariyo, anigu munaafiq ma ihi moogtahay. Marka laakiin bahashan waxa uu ii aabbow ah odaygan Xasan Sheekh la yidhaahdo ee maaragtay filada fadhiya ee karteelka ka dhigay filadii ee halkaa maaragtay ummadii maaragtay ku haya. Halkaasay baash ku macaantay, halkaa lagu socda anigu halkaa. Inaa lilah, idinku halkan hoose eegaysi moogta, xaafadahan isku wajaqay moogtahay. Anigu Soomaalidan baa leena xukumaan rabaabe ya Soomaalidan maaragtay inaan xukumaan rabaa oo kuuga xanaaqsan iyo kuuga faraxsan iyo Xasankan xitaa musiibada maaragtay ummadda ku dhex wada ina naga dhaaf ku yaraa ciyaarta Xasanoo maaragtay meesha naga durqniya meesha maaragtay ciyaarta naga dhaaf maaragtay shaba waa shayba eh.
Lafa qote, Xasan Sheekh cid walba madaxweyne u yahay, waa madaxweynaha Soomaaliya. Adigu ku yahay, anu ii yahay, inta Soomaaliya joogto u yahay, Soomaali walba meeshay joogtaba ha joogaan madaxweyne u yahay. Walaa kuwani maad aragtay maamul goboleedyadoo dhan isagaa madax u ah. Marka wixiina waa bilow, arrimo ka waaweyn buu imika faraha kula jiraa, waddanku nadiifinayaa, waa inaan lagu taageero. Kabacdina markaasuu hoos usoo dhaadhici doonaa. Sanad uu si sanadka intuu nadiifinayo uu Soomaaliya free from Al-Shabaab uu ka dhigayo, wixii ka dambeeya wuxuu usoo dhaadhacayaa maamul goboleedyadani midba meel xidhay inta dadka caburiyey, waxaasuu hadhow kala furfuri doonaa insha Allah. Waan kuu soo celiya mayga.
Waa mahadsantahay inaad waa mahadsan tahay, aad baa mahadsantahay. Soo dhawaada. Waa maqaaxidaydii waa laga dareeray maaragtay aa kuwii aan la doodayna way cabanaya, maxay ciyaarta naga dhaafnay? Waana ma meelo kala loo maqaaxiyo kala furan horta ma aqaanan. Maqaaxiyadaa iska joogayaa moogtahay. Bal Cabdullahi soo qabsada moogtahay. Haa, ninka maaragtay iyo Sharmaake iyo iska soo qabsada maaragtay, iska neefsada. Soomaali waa tiyo inaan xukumaa rabaa anigu moogtahay. Ciyaarta naga dhaafaniyo maaragtay meesha edebdarrada laga wadaana waa sheegayaa moogtahay. Marka iska dulqaata maaragtay haddii layna jiiro xitaa maaragtay waxaani gacanta inagu dhacaysa moogtahay, gacanta inagu dhacaysa, in walba waa la jiiraya, xagee loo doonaya maaragtay ma Annaga Xasan Sheekh mana naqaanaba, maaragtay, meelahaasoo ku aragnaa, moogta, wadadaa feerfeeranaya, moogta, meel naqaanaba mararka qaar. Anigu mararka qaarkeed garanba maayo, moogta. Mararka qaarkeed wuu xukumaa marka lagu wadaa ma garta, ma aqaanaba, moogta, waa iloobaaba maxaa Xasan Sheekh bana xukuma waa idhahdaa, moogta. Marka Xasan Sheekhna laaf, moogta. War soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, iska soo maaragtay qabsada. Maqaaxida ma xidhaniyo, waa sideen meeshii khudbadaydii maaragtay ka wada dareereen, moogtahay. Lughaya ordasaa maaragtay, maxaa yeelay meeshiiba lugta ku dhufatay, moogtahay. Innaa lilah. Lughaya inadeer magacii maaragtay xalay toole waxaan arkay qol maaragtay Lughaya xitaa lagu faaleynayo, nin Jaabir la yidhaa maaragtay Ingiriishku ku hadlayo, maaragtay, maxay ahayd, uu la kala baxay, uu yidhi Lughaya mama
Way isiin waayeen. Way isiin waayeen. Geopolitics baa hayo, aad jaambiirkaasi diinta kaga bedeshid baan ahay, way isiin waayeen.
Xitaa Gadabuursi mabale buu lahaa xalay toole maaragtay taariikh.
Haade.
Xalay dee joogka oo dhan buu la hadlaya, moogtahay.
Si
Joogka oo dhan buu xalay la hadlaya, moogtahay.
Waxaan idhi codka inta gooreen soo qabsaday aan weydiistay kii Siciid baa isiin waayey geopolitics. Waxaan lahaa jambeer gudaafadaad meelaha la meereysanayso iyo been iyo balaayada, dhul haddaad doonaysa de orodoo dhulkaaga si dhul aan u haynaa reerkan ma jirto aad ku tiraayid baan lahaa yaa. Laakiin
Waxay rabaan, mataqaana, waxay rabaan innaga iyo Ciisa inay isku lisaan bay rabaan, moogtahay.
Isku keenlisaan, waan fahmayaa geemka, soo ma fahmayo.
Aniga Ciisa isku keeni lahaa, laakiin Ciise way soo qaadanayaan, anigu waan aaminsanay taa. Marka Ciise way soo qaadanayaan, moogtahay.
Oo xitaa maadna maqlayn lix goobood baana kaba naga xayiran buu lahaaye xalay yaa.
Waa maqlay wuxuu lahaa.
Goobood baana ka haa wanigii sulka hoos u celinaya down ku lahaa hay way sii waayeen aad balaayo ku dhigtay.
Wallahi waxaan waa hurdaayo maaragtay, dhulkan baa in laga qaataa la rabaa, moogtahay. Wallahi way hurdaan, wallahi. Anigu ma aqaano maaragtay maray hurdada ka kici doonaan, Allah u barkeeyo. Laakiin dhulkan in la qaataa la rabaa, moogtahay. Waxa loo socdaana wax kale maaha, dhul dheer iyo boorgo'aa lagu qaataa la rabaa, moogtahay. Meesha markaa meeshan ka dheerana inaa yar maaragtay ma dhowa, ciyaartu way dheer tahay. Xasan Sheekh waa waxa ka dambeeya. Hawshu way ballaaran tahay, way ballaaran tahay.
Way soo dhamaanay, way soo dhamaan insha Allah. Soomaaliyo nabada ayaa la arkay, Soomaaliyo nabada.
Itoobiyaanka jeclaada, Itoobiyaanka jeclaada, anigu Itoobiyaanka aynu farayaa, moogta, jeclaada aniga.
Bismillah.
Iska jeclaada, Soomaalida jeclaanina waxaad faraysiiniyo.
Wallaahi de Etoobiyaan Soomaali markaad tidhaahdo kuma arki karee wax laga jeclaan haddii nimanku Soomaali ahaan lais jeclaan waayo, dee waxa weeye qof kastaba gurigiisa yar buu iyuu xiranay. Anu inkastoo ka jecelahay Soomaali oo gacanta isqabsato oo quwadeeda adduunyada tustaan ka jeclaaye, laakiin daba Soomaali soodiga arkay sidee mid qof kasta qabiil qabiil walbaaba meeshuu maray soodiga u jeedaa.
Ama soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ma Itoobiyaankaan jecelnahay, moogta? Imika Itoobiyaankaan jecelnahay, moogta. Itoobiyaanku waa dad fiican oo maaragtay waa dadaan derisnahay, abidkeen baan derisayn, meel weligeenu ma kala guurayno, halkaasuu Ilaahay nagu wada abuuray. Marka Soomaalidu markay xoog beeshana maaragtay Itoobiyaanka isku soo kaxaysataa. Maxaa reerkeena u diiday maaragtay imika maaragtay taalmahayne? Maxaa u diiday? Maxaa u diiday? Ciyaarta naga dhaafanay. Maxaa u diiday inay soo kaxaystaan? Aan ku karbaashno qaar maaragtay, qaar badanoo noo bootaynayaa jira, moogta.
May Oromada soo kaxayso iska daa, waxa kale Oromada soo kaxayso haddaad doonayso.
Oromadu dawaaba reerkeedaba, Oromadu way naga halowdee, Oromadu sababtay naga halowdee maaha. Imika waa fahmay, ma ogtahay? Nimanka reer Sheekh Isaaq maaragtay.
Lafa qote.
Haa, soo dhowo, soo dhowna, soo dhowna.
Waan ku salaamayaa saaxiib. Wareedhe niyow, waniyow, dadkan ummadahan aad horta isu keentay aad wacdo ee adigu dadkan ma aqaano, moogta. Lafa qotow, nin reer Boorame kasoo jeedo, Boorame ayaan ku aqaana anigu. Dadkan kale ee Xabashi, ma Xabashiba, ma Oroma, ma Soomaaliba, ma cid kala, war waxaan garan maayo, moogta.
Waxa weeye walla foqotow, filinkeenu wuu cadiyay, innaga meel baynu wada soconnaa. Dadka wixii diida inaynagu daba faylaan, maaragta, waxa weeyaan targetka aynu u soconno iyo ujeedooyinka aynu leenahay diida, siyaasad nooceeya ayaynu waxa weeyaan ayaynu ka leenahay? Eegad, siyaasad nooceeya ayaynu ka leenahay? Ma tii Yuhuuddaynu ka leenahay? Ma tii reer galbeedkaynu ka leenahay? Ma tii East Africaynu ka leenahay? Ma tii Soomaalidii wax iska celinta iyo dilka iyo qasabka ayaynu ka leenahay? Haddama fahmaysaa? Waxa weeyaan niyow, meeshan Soomaali unbay isugu timaada, balaa balaa unbay ka sheekaysaa, wax kaloo ay ka hadashaa ma jirto. Waxa ay ka hadlaanay ugu dhow waxa weeye waa qabiil iyo reerkooda inay difaacaan. Hadda ma garat? Markaa niyow lafa qotow saaxiib, war barnaamijka inoo ballaadhi, Dir iyo waxa weeyaan Daarood ka dhig haddaad doonto. Waxa weeyaan wax
Alla waa shoorsati lagu lahaa, aniga Habar Jecladu jecel yahay, ma ogtahay, maaragtay, anuu reerkayga jecelahay, ma ogtahay.
Wallaahi anigu niyo horta Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baan jecelahay. Anigu been baa lagaaga sheegay, moogta, oo qofka waxaa ku yidhaahdaa ama xitaa hadday fikradaada tahay waa meesheeda, moogta, laakiin anigu Ilaahay subxaana watacaala un baan jecelahay.
Laakiin alla waa soo waxaan maqlay, maaragtay, report waxaan arkay, maaragtay, Habar Jecla inay, maaragtay, maxay ahaydeen, Somaliland ay qabsato oo cid walba dhulka ka qaado ayaa maqlay. Maxaa ka jira miya marka?
Ma inaad fikirku wuu wanaagsan yahay, moogta. Haddaad tidhaahdo Habar Jecla waxay doonaysaa Somaliland inay qabsato, dee inaadan cidi kama laha dee. Eg, cid ma cid baa kale. Imika haddaad tidhaahdo ama Maxamed Case ahaw ama Jibriil waxa weeye Yoonis ahaw ama waxa weeyaan reerka kale ee maxay ahayd la odhan jiray Habar Carfaan ahaw, eeg hadda dee Somaliland inay qabsato ma cid baa kale? Waa maya. Haddaynu fikir ku qabsan karno oo dadku inuu daba fayli karaan oo waxa weeyaan ujeedooyinkeena iyo barnaamijyadeena iyo filimaanteena ay qaadan karaan, dee waxaynu ku diidi karnaaba ma jirtaba. Haddama fahan? Marka anigu horta niyow run baan kuu sheegaya, anigu qabyaali ma ihi, qof ma taageero, qabiil ma taageero, reer ma taageero. Qabiil Ilaahay uu iga dhaliyey. Ilaahayna subxaana watacaala waad garanaysaa Qur-aanka meesha ma garanaysaa ay kaga taalo oo shucuuban wa qabaa'ilan, macnaha in tacaarifu baa la yidhi, moogta, in laysku gartuun baa la fahmayaa, moogta. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, war qof walaalkaaya oo kula dhashay oo waxa weeyaan aad isku af tihiin oo isku waxa weeyaan dhaqan tihiin inaad ka soo horjeesato, dad baynu yasnaa imka maanta. Xitaa haddaynu ka tagno qabaa'ilada waaweyn ama reere aynu ka soo jeedno, haddaynu ka tagno, war reeraynu yasnaa oo aakhiro ka xidhnaa oo waxa weeyaan aynu beerta u dirnaa. Wallahi been kuu sheegi maayo. Ama waxa weeyaan aynu nidhaahnaaba xitaa ma geyno meeshaynu gaadhsiinay. Dee adduunka meel la gaadhsiiyaa ma jirtaba. Markaa niyow waxaan ku leeyahay
Dee inaad waxaan maqlay, maaragtay, in Habar Jecladu la bartay waxaa, maaragtay, maanu ku
Waxaas baasha ma hoos baynu u celinaa? Marka reerkii baynu ku daynaa baasha lafa qotow.
Dee inaad reesheenu soconaa waa halkaas. Maxaad la warwareegtaa horta? Anigu moogtahay, anigu waxaan ka yaaba, mataqaanaa, ninku markuu ila soo warwareego, anigu waxaan maaragtay ma jeclin.
Inagu saaxiib baynu oo waynu isgaranaynaa, lafa qotow. We baasha ma dib baynu u celinaayo? Ma tii reernimadaynu ku celinaa kowdhi, mise sida caqliyan ee waxa weeyaan dadku inay fahmayaan inagu inaynu wax u fahmaynaa baynu ku wadnaa inaadeer?
Haa, mene tii aynu dadku fahmayno maaragtay, teeni, maaragtay, ilaan baasha waynu isla garanaynaa. Waa baasha, waa teeni, moogtahay, waa baasha dhadhanka lahayo, waa teeni, moogtahay. Marka ka eeg, aniga warwareega ma jeclin, moogtahay. Imika odaygii Xasan Sheekh baan halkan ku haystay ee meesha karteelka ka dhigay ee, maaragtay, maxay ahayd, Soomaaliya waalay baan halkan ku haysto, way wada yaaceen, moogtahay. Marka laakiin baasha haa xaggeena inoo soo celi, moogtahay, baashayna waalin.
Laanteeni nagu soo celi.
Ma de horta laanteena ma baasha, maaragtay, ma wada
Soo noqonaynaa, eeg, dhegeysa, laanteeni.
Ma wada liina baasha, maaragtay, maxaa beeraheena nagu soo celi, reerahayna wada leenahay, moogtahay, reerahayna wada leenahay, moogtahay, laanta ma wada lihin, moogtahay.
War laanta wallahi Kaali lafa qoto.
Waayo adigu ma wada lihin. Adigu marka war xalay waxa la War waxaa la marayaa mataqaana nimankiina meesha waad maraysiin mataqaana.
Qoto waan kula kaftama saaxiibe. Saaxiibkiina waa tahay.
Dhegeysa, horta aan kuu dhameeyo, waa ila kaftamayla joogo, dhegeyso. Yo, nimankiina meesha waxaad maraysiin mataqaana inaad deegaanadii maaragtay maxay ahayd reerkayaga aad maalin siisiin oo maaragtay Ingiriis iyo Talyaaniba aad ku hadashiin baa maraysiin, moogtahay? Dee anu waan garan waayay wajqaani goor uu yimid maaragtay. Annaguna aragti ka dheer baanu leenaho maaragtay maanta intaa ka fog baanu leenahay, moogtahay? Marka bal xaggee la iska qabadsiinaya baashaa, moogtahay?
Anaga kuu sheegaya meesha la iska qabadsiinaya saaxiib. Meesha la iska qabadsiinaya waxa weeye, niyow, Soomaalidu horta beri hore ay kala tagtay, haddana may kala teginoo dadku waxay u haystaan inay hadda red now kala tagtay, laakiin 2 qarni ka hor bay kala tagtay Soomaalida waxa la yidhahdaa. Hadda ma fahanti? Soomaalida oo dhan marka runta laga hadlo ee xaqiiqada laga hadlo, waktigaa iminka 70 sano ka hor ama 80 sano ka hor ayuunba waxa weeye inay ay kala tagtay. Waktigaa xitaa way ishayeen, waktigaa isaga ah way ishayeen. Waxay isku hayeenna siyaasadun bay ahayd, laakiin iskumay haynin reernimo iyo qabaa'il iyo waxyaalo noocaas. Hadda ma fahmaysaa? Waxa weeyaan lafa qotow saaxiib, maanta maxaa la isu hayaa? Ma qabaa'il ba la isu hayaa? Waa maya. Runta markaad ka hadasho, qabaa'il wax la yidhaahdo la isu hayaa ma jirto. Laakiin maxaa la isku hayaa? Siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadduna waa maxay? Waxa weeyaan war waddankan yaa mas-uul ka ah, yaa waxa weeyaan horumarkiisa iyo caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa iyo filimaantiisa iyo barnaamijyadiisa yaa mas-uul ka noqon karaya, yaa hagi karaya bulshadeenna ama shacabkeenna yaa hagi karaya. Marka laysku hayaa waa midhkaa weeye. Waad fahmaysaa waan malaynaya. Marka waxa weeye, warniyow lafa qotow, anigu been kuu sheegi maayo, waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo reer Boorama, saaxiib baanu nahay. Wallahi been kuu sheegi maayo, saaxiib baanu nahay. Weliba rag aanu wax wada cun leenahay, wax isi siino, kaftanno, ismaagno, ma garanaysaay, wax walba isu nahay baa jira. Laakiin mid baan ku arkay, anigu waan ku dhaliilaa, runtaan u sheegaa. Waxaan ku arkay, war markay ka yimaadaan waddankii Somaliland bay wax ku soo barteen, way ku soo barbaareen, jaamacatu university Awdaliya bay ka soo baxeen. Haddaba way fahmaysaa ma malaya. Waxa weeyaan waa jaamacaddii ugu dambeysay Soomaalida oo dhan marka la yidhaahdo. Mar allaale iyo marka ay qurbaha yimaadaan ayay ina adeer waxa weeye ayay Somaliland kusoo kala qabtaan. Dee ma ciidankii baad ka mid tahay markaa? Ma geelkiiskaasaad ka mid tahay markaa? Lafa qotow, geelkiiskaasi dee inaad ma soconaya dee inaad hawdalistaydiya war Soomaaliya war tollaayey war ka baxayey, war waxaasi ma soconaya. War deegaankaad ka timi maxaad u qaban kartaa adigu? Wax allaale iyo waxaad u qaban karto iyo waxaad ku biirin karto inaad ergee cidi kuguma haysato, cidi kuguma qasbayso, cidi waxa weeyaan kuguma cadaadinayso. Haddaad maanta lafa qotaa tahay, haddaad Boorame wax allaale iyo waxaad doonto ka samaynayso, ma cid baa inaad kugu haysata? Ma cid baa kugu khasbi karta waxaanad adigu doonaynin? Waa maya. Runta in laysu sheegaa wanaagsan. Lafa qotow saaxib, caawa duul Boorame tag, riig haddaad u baahan tahay, dheemanta waxa weeye ku jirta Boorame iyo aaggeeda haddaad u baahan tahay, adaa la soo bixi kara iyo qalabkaaga iyo farsamadaada iyo waxa weeye filimaantaada iyo khuumkhaamtaada. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kale khuuqaaqda ah iyaynan isaga sheekaynin. Waxa weeyaan midda kale yaan layidhi soo buufininoo dee inaad nin waxa weeyaan kacsanoo waxa weeyaan ciidamo kale China adeegsanaya dadka qaar moogta. China soo ma garanaysa? Wallahi China adeegsanayo, billahi adeegsanayaan dadka qaar. Chinana yees hayaan iyo siyaasaddeedana waynu ognayn. China yees hayaan, reer galbeed bay hayaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka baashu niyo inaad ku kala caddaato niyo lafoy.
Haa, horta hal horta ma soo dhaweynaya, soo dhow horta, maxay ahayd? Laakiin baashiiba waxaad ka dhigtay wax maaragtay hadda abtina wax taagan oo dagaalkiiba u socdaba, ciyaartana laismaba gaadhin ba. Hadday bilow tahay, moogtahay, hadday bilow tahay.
Inaadeer, waxaan oo dhan aad ka sheekaysay, ma waxaad adigu jeceshahay mise waxa maxay ahayd walaalka aad la jeceshahay? Waxaad adigu jeceshahay waa gaar, laakiin waxaad walaalka la jeceshahay ka qurux badnaan lahayd, moogtahay? Bahashan maxay ahayd halkaa inagu soo celisay iminka magacii Somalilantii aad lahayd. Dee in adeer, maaragtay, haddii lagu sido, lagu sido, lagu sido, lagu sido oo lagu dhigo, horta inaad cabaado waxa ka qurux badan inaad runta isku sheegtaa ka qurux badan mo. Warniyow, annagu waxa Somaliland horta waxaa tii dhalinyarta reer Awdal markay qurbaha yimaadaan maxay Somaliland ugu soo kala qabtaan? Warniyow, horta waxaad maanid ogeyn inaanu dhulka leenahay oon deegaanka leenahay oonu maxay ahayd deegaanka ku dhalanay oo maxay ahayd maanta inaanu deegaankayga ka hadalno oonu dadkayga u hadalno ay waajib nagu tahay oo diini oo maxay ahayd qaadaca. Yaa horta taa ogeyn? Horta ilmaada taa ma ilowdeen? Horta ma ilowdaan horta baasha taasi? Waxaanu aragnoo kale, maaragtay, In aad deegaankeeda
Maya. Maya, lafa qoto taa lagama
Aan kuu dhamay inaad arrinkaadi waan doodaynaa baasha ragga inuu isku gardhigto wayaan, moogtahay? Inaadan waxaanu kalen ogaanaa, mataqaanaa, inaa maaragtay dhulka iyagaba duulaan lagu yahayba oo shaarkaa Somalilanti ee la sheegaya inuu dhulkayga duulaan ku yahay. Sababtaa maanta nin Habar Jeclaa tahay, soomaadkan adigu shaarkaa waxaad u aragtaa hadduu shaarkaasi baaboo dhimashadaadaad u aragtaa, aniguna farxadayda aan u arkaa. Marka eeg, cirki iyo dhulku intuu isku jiraynu isku jirnaa. Sababtoo ah war deegaankaygii xalay tooda waxaan dhegaysanayay rag heer maraya inay af Soomaali ka tagaan, mataqaanaa, oo reesha hisaqaaqa oo Ingiliish ku hadlaya, Ingiliish oo Joe Biden inay la hadlayaan aad moodo, maaragta, oo deegaankaygii oo dhan bixiyey oo reero kale oo aan maxay ahayd deris iyo dad iyo maxay ahayd walaalba nahay isku kaayalisaya, moogtahay? Hadda hadday berri toola qiiqdana, mataqaana, waxa lii waxaad u tari kartaa ma jirto. Nin walbana halka uu ku dhashay unbuu kusoo haray.
Lafa qoto, shaqan ku jiraaye inaad ere laba kelmadood uma ku odhanayaa adoo raalli.
Ah, meel dhe ku soco.
Ha, maya, laba kelmadood ma odhanayaa. Waxa weeyaan, wareedhe niyow, dadkani dadkanaad ka hadlayso, anigu aan ka soo jeedo Habar Jeclo oo dee qabiilkayga ah, cidii bedelaysaana maanta ma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Cidaan waxa weeyaan ku aroorayo ku abtirsanayaana ma jirto. Habar Jeclaan ahayn adeer, Ilaahay meel bay igu beeray, waan deganahay, deegaan baanu ahay. Somalilandna in adeer been kuu sheegi maaye, waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa deegaankayga, waa deegaankaaga. Hadda ma fahanti? Laakiin mid baynu ku diidanay, mid baynu waxa weeyaan aynaan weligan yaalihiin ku heshiinayno. Anigu midaan doonayo iyo adigu midaad doonayso, markaynu xaqiiqada ka wada hadalno, waa isku mid weeye. Waxaad doonaysaa inaad shaqo hesho, waxaad doonaysaa inaad caafimaad hesho, waxaad doonaysaa inaad waxbarasho hesho. Waa markaa weeye, waa markaan aniguna doonayo baad adiguna doonaysaa. Laakiin inaynu iska hor nimaadno yaa kaliifaya ayaa meesha taalla. Waxa kaliifaya waxa weeye ee dad aan waxba fahansanayn iyo dad wax fahansan ayaa jira. Innagu maanta shacab baynu nahay. Siyaasadda haddaynu cid ku metello, adiguna reerkaagaad ku metelaysaa, aniguna reerkaygaan ku metelayaa. Haddama fahmaysaa? Marka waxa weeyaan, war Somaliland waa lagu heshiiyey, awowayaasheen ama aabbayaasheen ama adeeradeen baa ku heshiiyey, buug bay qorteen, meel bay dhigeen, wuu socdaa. Sidii la doonayay ma u socdaa mise uma socdo? Waa maya, uma socdo. Dee aniguba taa waan kugu taageersanay, uma socdo inaadeer, ma fahmaysaa? Laakiin adigu waxaad doonaysaa imika lafa qoto wax allaale iyo wixii waxa weeyaan lagu heshiiyey iyo wax allaale iyo wixii waxa weeyaan la waxa weeyaan lagu waxa weeyaan laysku afkartay inaad maanta 0-0 ka dhigto oo baabi'iso. Aniguna kaama yeelayo inaad markaa, anigu kaama yeelayo, xaqadan kuu sheegayaa, ma yeelayo. Laakiin mid baan kuu sheegaya, waxa weeyaan Boorame heshiis baa lagu galay, lagu saxeexday. Dadkii maalintaa joogay, adiga miyaad ka caqli fiicantay dadkii maalintaa joogay? Maalintii heshiiska la gelayay, waxa weeyaan Somaliland la dhigayay, calankeeda la dhisayay, heesta uu Xasan Sheekh Muumin, Ilaahay u naxariistay, uu samaynayay, miyaad ka caqli badan tahay? Miyaad ka raganimo fiican tahay? Miyaad ka xiniya badan tahay? Miyaad ka aqoon badan tahay? Waa maya. Eeg, laakiin yaanay kuu muuqaninuun Isku dhufashada iyo filimaantan la dhisayo iyo waxa weeye fajidan la isu walaaqayo iyo waxyaalahani yaanay adiga ku jiidanin, maadeer. Runbaan kuu sheegaya, anigana ima jiidan karaan, wallahi inaan i jiidan karin oo billahi i jiidan karin. Hadda ma fahmaysaa? Marka lafa qotow saaxiib, meel baynu wax u wada wadnaa, meel baynu madfaca u wada ridaynaa, aynu isfahanno innagu, aynu meel u wada jeedino, wixii qaldan aynu wada oo gacmaha is haysana aynu wax wada saxno.
Haa, ma ka baxday, ma ka baxday, ma ka baxday. Alla waa Inta alla waa sha horta bounty fiican baad joogsato, bounty baa rabay baad joogsatay.
Ugu socod.
Waxaad tidhi kaa yeeli maayo, oo miyaa horta talada ku darsan ninka kaa soo horjeedaa? Adigu haddaad ka yeeli weydo, isna inuu kaa yeeli miyaa? Horta taa ku tarsan horta, taasi waa kow. Waxaad tidhi heshiis baa la gaaray. Horta in heshiisku kitaab maaha de, kitaab maaha oo Ilaahay cirka kama soo dejino. Moo odhan kitaabkaasi haddaad ka xadgudubtiin juudaantaada ay nagu dhacaysa, moo odhan. Ruuxu wax bulsha ku heshiisay, bulshana intii maaragtay maxay ahayd heshiis lagu jiri kara waanu ku jirnay. Weliba annagu khaas ahaan, weliba siyaasiyiinta kama hadlayno. Siyaasiyiintu maanta Ilaahu Sayliciga adeerkaya haddaad ka helayso, muxuu ahaa, halkaa iisii fadhi, ha kuu fadhiyo, isagaa yaqaana. Soo maad garan? Sababta Saylici laftigiisa annagaa wax ka dhignay ee isagu waxba iskamuu dhigin moogta. Annaga dhalinyartayada ayaa wax ka dhignay iyo hooyooyinkii iyo maaragtay carruurta wax ka dhigtay. Marka ama ku fadhiyaba maaragtay dee maxay ahayde kuwa kale oo ka turan oo maanta dadka uu ka tegay ma way ku fadhiya, Hargeysa fadhiya maanta moogta. Marka ana kuma fadhido inaad tidhaahdo anigu waa ogahayba inaad maaragtay adu aad go-antay kaa yeeli maayo ee dhab tahay. Waan ogsanahay, waa ka dharagsanahay, waa aqaana, sababtoo ah adigu de wax kale uma difaacdide, jabhaddii SLM baa ku abtirsatay oo halkaasaa maaragtay maxay ahaydey irqaagu halkaasuu ka jooga. Ama damac kalena waa leedaho, damacaad leedahay waxa weeye waa haddii
Laakiin miyaad ila dhisan, miyaad ila dhisan oo
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Qaadin.
May doodaydan dhiibanaya tahay, dhiibo, aan kuu dhameeyo.
Laakiin dee intaa iigu dartay inaadeer, intaa iigu dartay.
Waanay kuu sheegayba oo ha waanay kuu sheegayba oo ee ku yidhi waxa lagu heshiiyaa kitaab maaha. Waxaan kuu gaadhay meel maxay ahayd lama taabtaana, sababtoo ah kitaabka Ilaahay unbaa keena ee bini aadan ma aragtay maxay ahayd ma keena. Marka eeg, heshiisku bulsho kitaab maaha de, kitaab maaha, waa wax lagu kala tegi karo. Waayo adiga maaragtay hadda ila hadlaya ee maxay ahayde ila soo ilamaan heshiinin ayaa shalay toole ka soo tegey wixii aad heshiiska ku gashay eed maaragtay rag maaragtay maxay ahayd aad ku hor fadhiisatay. Adiga ayaa iyo laba siyaaboodna waad maaragtay maxay ahayd way kugu cuntumi waayeen. Laba siyaabood wax culus maaha, ma inaad wax maamusho ood maaragtay maxay ahayd shaar xidhato ood maxay ahayd dadka inaad ka caqli badan tahay u sheegto, iyo in maxay ahayd Soomaali dhexdeeda aad maxay ahayd maamul ka helin. Labadan baad ka fikirtay oo ummadda maxay ahayd aad maxay ahayd aad hadhow toole taariikh maaragtay aad taariikhdii hore bedesho oo taariikh kala samayso. Waanad samaysay intii maaragtay aragtidaa waa samaysay, laakiin waxa marka la dhigo waa la dhigay, lama qaadqaato. Wax marka la dhigo waa la dhigay. War annagu waa dhignay waxa maaragtay aad Somaliland u haysatiin maanta waa dhignay. Sababtoo markii hore haddii maanta Saylici dhigo, waxaan u malaynayaa dad badan way quusan lahaayeen, moogtahay. Laakiin markaanu dhallinyartayadu dhigno maaragtay ayuu Saylicina dhigaya. Ma dhigayo Saylici hadduu dhigo oon dhallinyartu dhigin ma dhigmayso. Dhallinyarta markay dhigaan ayuu horta ayuu systemkaasi dhigmayba. Dhallinyarteedu waan dhignay 95%. Markaan dhallinyarteeda maanta maaragtay maxay ama gobolka ha joogaan ama qurbaha ha joogaan, 75% waxaanu aragnay inuu waxani duulaan lagu yahay oo shaarkani uu yahay shaar masiibo qaba oo aad u fool xun oo maxay ahayd xitaa aan bini'aadantinimada mararka qaarkeed way ku jirtaa aanad odhani. Oo sababtoo ah ninka ragga ah hadduu dul qaato looma arko doqon. Ninka raggii hadduu dul qaato hala waashow doqon looma arko. Laakiin waxaa la yidhaahdaa muxuu ninkan kuugu dul qaataa la isweydiiya. Heer maanta waxaa la marayaa in Ingiriis intii lagu hadlo la yidhaahdo laba reeroo isdhalay oo wada degan Oo maxay ahayday abtiya inaayeerkiya oo weliba maaragtay maxay ahayday biyo iyo maxay ahayd caano isku noqday in maanta la isku liso. Laakiin maxay keenaysaa mataqaana? Inuu xaqiiqdu xaqiiqda noqoto oo wiilka maanta wiilkaa lagu lisayaa ay bahashu caadiya maaragtay laisdhamasiiyo. Taasina waa danta koowaad ee maanta maaragtay dhalinyartaydu aanu fahmo weeyaan, sababtoo ah dantu markaad aragto bay ayay macaan tahay. Dhalinyarta qurbaha timaadana waxay u fahantaan kuu sheegaya inaadeer, waxay u fahantaa markaad halkaa joogto, waddanka dhexdiisa joogto, cir iyo dhulba war mahayside. Waxa keliya qura ay dhalinyartu dhegaysataayoo qura Somaliland baynu naho, dowlad baynu naho, kanaynu naho, kanaynu nahay, kaan baa la dhegaystaa. Dee dadkuna maaragtay maba uma wada fiirsadaanba oo waxay yidhahdaan waxani maaragtay waa iska qaar dhagaha intay ka maqlaan bay kale kasii daayaanoo dadku badidooda maanta way og yihiin inayna waxaan wax jirahayn, wax soconayahayn, laakiin shaad maaragtay maxay ahayd reer Sheekh Isaaq ay xidhan yihiin oo Ilaahay u barakeeyo oo u nimceeyo, ay maanta inay ku dhintaan ay rabaan maaragtay inuu yahay waa ogsoonnahay, waa ka dhergsannahay, soomaad garan. Laakiin taasaa ugu wanaagsanba, taasaa ugu wanaagsan, sababtoo ah ninka raggii markaad waxaad iska celin kartaa markaad fahanto. War waa fahanay imika maaragtay waxay tahay inay tahay waan fahanay. Marka inaad markuu ninku ku fahmo inaad kala wareegtiin baa qurux badan, moogtahay, ood miyirku kuu soo noqdo oo tidhaahdo war halkaasaan leedahay, anna halkanaan leeyahay, soo maaha? Halkaagaa maaragtay wanaagiisa ka hadal, halkayga wanaagiisaan ka hadlaya, halkaaga dhaliiltiisa ka hadal, halkayga dhaliishiisaan ka hadlaya. In taasaas ku nidhaana qurux badan, sababtoo ah annagu reer Sheekh Isaaq ma necbin, cadowgayaga maaha, laakiin maxay cadowgayaga noqdeen markay shamiiska xidhan yihiin? Cadowgayaga koowaad weyn, sababtoo ah shamiis ummadda Ilaahay maaragtay maxay ahayde ee heshiiska gashay, maalintii heshiiska la galay baa laga baxay heshiiskii. Heshiiska maalintii la galay ayaa laga baxay. Laba sanduuq baa meel la soo dhigay oo midna cad yahay, midna madow yahay. Waxaa la yidhi dowlad baad noqonaysiin inuu codeeya. Kala badow kala badh reerka anaan ka soo jeeda uma codayn. Mana fahansanaynba dadku nolosha, mabay fahansanaynba waxaan, mabay garanaynba waxaan meel masiirkan meel u socdo mabay garanaynba. Afar nin oo siyaasiyiin dad waxba uguma taraan, halkaasay iska fadhfadhiyaan. Maalinta alinku ku qaraaraadana dabadaa laga soo taabtaa. Waxaa la idhaahdaa orda oo maaragtay xaafadihiinni bal maxay ahayd way buuqsan yihiin baryahane, maxay ahayd bal isku madaxa isku soo gelgeli. Waa noo yimaadaa, annagiiba mushkilad naga dhex buuraa. Markaasuu yidhaa kane idinku reer kanaa tihiin, idinku reer kanaa tihiin, idinku kanaa tihiin. Maanta laakiin Ilaahay mahadin waxa ah waanu ka dheragsannahay maanta, waxaasoo dhan waanu ognahay, xaqiiqaduna waxay tahay baanu ogsoonaanay. Marka inaadeerow hala waashow eeg, iskuma hayno inaynu isnacabnahay, saaxiibaynuna walaalaanahan. Dadka maaragtay maxay reer Sheekh Isaaq, anigu maanta maaragtay boqolkiiba maaragtay 100 kuwa saaxiibadayda reer Sheekh Isaaq, runtana ma kala gabanno, runtana ma kala gabanno. War reerkaygaan jeclaan idhahdaa, idinkuna reerkiina jeclaada, dembina maaha, soomaal garan inaan marka intaan baynu isku haynaa. Waxaa la isku hayaana waa siyaasad, laakiin annagu maanta hadaa reer Sheekh Isaaq waanu ka maaragtay waanu ka aragti dheernaho. Waxaan leenahayba Soomaali oo dhan taangiga aad ku xukumi lahaydeen wax meel fog bay idinkama jiraba, waa aragtiina, waa agtiina, sababtoo ah idinku Soomaali maaragtay taangiga usoo kaxaysateen. Maanta kii meesha uu ka baxayo dee taangigii maaragtay axmaarada nimankii.
Inoo soo gaabi, war inoo soo gaabi, war shaqan ku jira anigu
ku soco, ku soco, ku soco.
Wareedhe lafa qoto inaad mid baan kuu sheegayaa. Ninka dictatorna way soo dhaweynaya. Dictator isagu waxaan u malaynaya isagu waa ugaasii wey. Waxaa weeyaan waniyow lafa qoto.
War waa wiil Mareexaan oo waa wiilashii maaragtay maanta halkan aad joogtay gaarsiiyey.
Mareexaanka Maanta iyo way ku dheereeyaan.
Waa nimankii halkan maanta joogtay.
Waniyow lafa qoto.
Nin tolkii ku dhex jiraan ahay, hadalkiinaan dhegeysanaya, dhib malaha, tolkay baa ku dhex jiraan.
Ha, maya, waa tolkiibuu ku dhex jiraa, been maaha, tolkiibuu ku dhex jiraa. Ninkani waa nin Soomaaliga, ninku hadduu Soomaaliga ani fahmayo oo af Soomaaliga aynu ku wada hadlayno fahmayo, meel uu ka soo gelayo anigu ma fogeeyo moogta. Lafa qotow, mid baan kuu sheegaya saaxib. Lafa qotow, waxaan kuu sheegayaa adigu horta adeeradaa Iyo awoowayaasha kama caqli badnidii. Waxa weeyaan qof baa tahay Ilaahay abuurtay oo iyaga la mid ah.